Taliyaha cusub ee loo soo magacaabay saldhigga magaalada Wajaale, Nimcaan Maxamed Jaamac, ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore ee degmada Tog Wajaale, Cabdi Shuguux, waxaana xilka u kala wareejiyey taliyaha qaybta gobolka Gabiley, Aadan Cabdi Cawaale Aadan Qushi. Gudoomiyaha degmada Tog Wajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi. Magaalada Wajaale ayaa waxay ku taallaa xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya, waana magaalo ganacsi oo aada u ballaadhan. Waxaa ku dhaqan bulsho badan oo dadka inta badani ay ganacsata yihiin. Magaalada Wajaale ayaa waxaa lagaga hadlaa dhowr af oo ay ka mid yihiin afka Axmaarada oo loo yaqaano af Xabashiga, afka qoomiyadda Oramada iyo af Soomaaliga oo dadka inta badani ay ku hadlaan. Waxaana maalin kasta soo gala oo wax ka iibsada magaalada Wajaale dad badan oo ka kala yimiday dalalka Etoobiya iyo Kenya. Wajaale waa magaalo bugcad muhiima ugu taala dalka Somaliland. Haddaba taliyaha loo cumaamaday amniga magaaladaasi, Nimcaan Maxamed Jaamac, ayaa dadka reer Wajaale ay saadaalinayaan inuu xilkaasi ka soo baxayo, islamarkaasina uu yahay mas-uul xilkaasi hanan kara oo u qalma, aqoonna ula shaqada ciidanka booliska Somaliland. Shaqada waxa uu ka bilaabay shaqada caadiga ah ee saldhigyada, waxaanuu ka mid ahaa ciidankii lagu bilaabay ciidanka ka hortaga argagixisada Somaliland ee loo yaqaano RRU-da, halkaasi oo uu ka gaadhay darajada taliya ku-xigeenka RRU-da. 2014-kii waxa uu baxay tababar dalka dibadiisa ah, gaar ahaana dalka Ingiriiska. 8 sano ayuu waday tababarka ciidanka ee loo yaqaano leadershipka. 2017-kii wuxuu ka soo shaqeeyey Ceel Afweyn, Gabiley iyo magaalada Wajaale. Waxa uu wakhtigani taliya ku-xigeen ka ahaa saldhigga magaalada Gabiley, waxaana uga sii gudbay dhinaca magaalada Wajaale oo maanta loo magacaabay taliyaha ciidanka nabadgelyada ee degmada Tog Wajaale. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange. Ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.